Asalaamu calaykum asxaabteyda, meel kastoo adduunka ka joogtaan, kusoo dhawaada YouTube-kayga. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay ee suuqa kala iibsiga. Waxaan eegi doonaa nin Liverpool oo bartilmaameedka City gacanta ku dhigtay iyo wararkii ugu dambeeyay ee Ryan iyo Wirtz. Sidoo kale ninkii Luis Diaz ah oo iska diiday inuu qandaraas cusub u saxiixo, isagoo shaaciyay kooxda uu doonayo inuu ku biirayo. Sidoo kale ninkii Rudiger ahaa oo war weyn ka soo saaray kulan qarsoodi ah oo uu la yeeshay mas'uulka ka tirsanaa Al Nassr, iyo Gavi, ninkii Lamine Yamal ahaa oo shaaciyay sirta ka dambeysa inay wajahaan awooddaas intaa dhan 10-ka, iyo hadalkii xalay uu ka dhahay, hadalkii adduunka xalay saameeyey ee uu ka dhahay Ballon d'Or-ka. War saaxiib yaal, soo dhawaad meel kastoo adduunka ka joogtaan. Kabtanka Manchester United ee Bruno Fernandes iyo xidiga xulka Portugal ee Bruno Fernandes ayaa si rasmi ah u diiday dalab mushaar waali ah oo kaga yimid kooxda reer Sacuudi ee Al Hilal, sida uu xaqiijiyay khabiirka suuqa kala iibsiga. Inkastoo Al Hilal ay hordhigtay heshiis dhaqaale cajiib ah, Bruno ayaa doortay inuu sii joogo Yurub si uu uga ciyaaro heerka ugu sarreeya ee kubadda cagta. Wuxuu diiday dalabkii Al Hilal inkastoo uu ahaa mid waali ah. Bruno wuxuu door bidayaa inuu kasii ciyaaro heerka ugu sarreysa Yurub, wuxuuna doonayaa tartan dhab ah oo go'aanku uu hadda go'aan ka gaadhay. Fernandes oo haatan 30 jir ah wuxuu xilli ciyaareedkii 2024-2025 la kulmay niyad jab weyn kadib markii uu Manchester United ku dhamaystay kulankii 15aad ee Premier League, isla markaana laga qaaday final Europa League oo ay la ciyaareen Tottenham. Wuxuu dhahay Bruno Fernandes, "Waxaan doonayaa inaan kasii ciyaaro weli Manchester United ama qaaradda Yurub inaan kasii ciyaaraan doonaya," ayuu dhahay. "Ma doonayo," ayuu dhahay, "inaan ciyaaro Sacuudiga iyo xaggaas." Ciyaartoy Sacuudi marka Sacuudiyad waxa laga aado, ciyaartoyda ay ka aadaan lacag un ma ahane ma jirto, oo dee ninkii raba inuu mustaqbal kubadda ka sameeyo Sacuudi, mustaqbal kubadeed ma yaalo. Marka wuu iska diiday ayaa la dhahay inuu aado Al Hilaal iyo kooxihii soo dalbanayay. Marka waan arki doonaa bal meeshuu ninkaas ku dambeeyo. Liverpool oo bartilmaameedkii City gacanta ku dhigtay, wararkii ugu dambeeyay ee Ryan iyo Cherki, Rayan Cherki iyo Wirtz. Wararka ka imaanaya ayaa xaqiijinaya inay tababaraha cusub ee Liverpool Arne Slot uu toddobaadkii lasoo dhaafo u safray koonfurta Faransiiska si uu gaar ula kulmo xiddiga da'yarka ah ee Lyon ee Rayan Cherki, ciyaaryahan si weyn u bartilmaameedsanaya kooxda Manchester City. Ninka wuxuu dhahay coachkii baa la kulmay u ciyaara Lyon u ciyaara oo Rayan Cherki la dhaho, oo uu doonayo inuu la soo wareego, oo 21 sano jir ah oo ka ciyaara khadka dhexe ee weerarka, ayaa waxaa si joogto ah isha ugu haya ayaa la dhahay. Waxaa si joogto ugu haya Man City oo muddo ah, balse hadda Liverpool ayaa kusoo biirtay tartanka, iyadoo xitaa Arne Slot uu duulay inuu la xiriiro shaqsigaas. Tababarihii ayaaba u tagay oo la kulmay ayaa laleeyahay. Marka waxaa kusoo biirtay Liverpool ayaa kusoo biirtay tartanka kusoo biirtay. Marka taasi waa taas. Sidoo kale ninkii Luis Diaz ahaa ayaa diiday inuu heshiis cusub u saxiixo Liverpool, isaga oo shaaciyay kooxda uu ku biirayo. Barcelona ayaa lagu xamanayaa. Warar cusub oo kasoo baxay The Bild iyo warbaahinta gudaha ayaa haddaha ka rogay in xiddiga reer Colombia ee Luis Diaz uu si rasmi ah u diiday heshiis kordhin inuu u sameeyo kooxda Liverpool, isagoo sidoo kale iska diiday dalab qaali ah oo kaga yimid kooxaha Sacuudiga. Waxaa la sheegay in Luis Diaz uu sheegay maamulka Liverpool in hal meel oo kaliya uu doonayo waa Barcelona. Waxaa la fahamsan yahay in uu dareenkiisa iyo rajadiisa ciyaareed u jeediyay Camp Nou, halkaas oo ay kooxdu si dhow isha ugu hayso u dhaqaaqista suuqa kala iibsiga. Arrintan waxay soo baxday iyadoo Diaz iyo lamaantiisa ay bartiisa Instagram ka soo dhigtay fariimo qalbiga taabanaya oo la xiriira macsalaameyn Liverpool. Gabadhii saaxiibtiis ayaa kusoo qortay Instagram-ka hadallo ay ku cabirayso inuu ka tegayo Liverpool. Marka odayga waa socdaa. Luis Diaz, qof kasta oo ciyaara Astaanta calanka Liverpool wuxuu maalin u dareemi doonaa dareenka qiirada leh ee garoonkan, gaar ahaan tababarayaasha iyo ciyaartoyda, shaqaalaha iyo dhammaan cid kasta oo ay kooxda ay soo wada joogeen, ayaa la dhahay. Isla markii saxaafadda aad waxay u buunbuuninaysaa ninkan inuu ka baxayo Liverpool, heshiiskiina ay ku kala tageen oo uu diiday inuu heshiis cusub saxiixo. Marka dhanka iyo Camp Nou ayuu odagu u socdaa. Marka taasina waa taas. Sidoo kale ninkii Rudiger ahaa ayaa war weyn ka soo saaray kulan qarsoodi ah oo uu la yeeshay mas'uul ka tirsan Al Nassr. Ciyaartoyda waayahan dambe waa la yaaban yahay, kii soo weeraraba ama kii xoogaa koob soo qaadi waayaba ee Yurub jooga Sacuudiga. Hadda Sacuudiga wuxuu noqday meel madaxa lagu soo tegsado. Marka odaygu wuxuu rabaa inuu dhuumasho Sacuudiga ku aado. Antonio Rudiger, daafaca qaranka Jarmalka iyo Real Madrid, ayaa si lama filaan ah u dhexgalay hadalhayn culus kadib markii sawir laga helay isagoo la fadhiya agaasimaha kooxda Sacuudiga ee Al Nassr, Fernando Hierro, xilli ay ku sugnaayeen maqaaxi caan ah. Warbixin ka soo baxday wargeyska caanka ah ee Marca ayaa si degdeg ah u xaqiijisay inay kulankaasi uusan wax shaqo ah la lahayn mustaqbalka Rudiger ee Real Madrid, sida laga soo xigtay ilo wareedyo gudaha ah. Marka saxaafadda qaar waxay sheegaysaa ayay leeyihiin si caadiyan ayaa loola kulmay, laakiin wax mustaqbalkiisa lagama hadlin hadda. Marka xoogaa suuqa xanta qoryaha waxay soo geliyeen, waxaa la soo geliyey, wargeysyada qaar waxay soo geliyeen ninkan inuu Sacuudiga u tagayo oo Sacuudiga uu rabo inuu dhankaas u lacag doonto. Marka waan eegi doonaa bal wararka kasoo baxa ee wixii hadda ka dambeeya, wixii wararka kasoo baxa waan eegi doonaa midaasna. Lamine Yamal, ninkii Lamine Yamal ahaa ayaa god ku riday rajada Ballon d'Or ee hadalhaynta lisay Ousmane Dembele. Lamine Yamal, xidiga da'da yar ee Barcelona, haatan 17 sano jir ah, ayaa si geesinimo leh uga hadlay abaalmarinta ugu sareysa kubadda cagta ee Ballon d'Or. Inkastoo uu weli aad u da'yar yahay, haddana waxaa lagu tirinayaa tartamayaasha abaalmarinta sanadkan, waxaana uu si furan uga hadlay sida loo qiimeeyo iyo goorta dhab ahaantii la go'aaminayo. Wareysi uu siiyey wargeysyada caalamka uu siiyey, Yamal wuxuu sheegay in Ballon d'Or aysan ku xirnayn hal kulan ama tartan gooni ah, balse ay tahay abaalmarin la siiyo ciyaaryahanka ugu fiican sanadka oo dhan. Abaalmarinta waxaa mudan ciyaaryahanka ugu fiican sanadka. Haddii aan guuleysano ama guuldareysano Khamiista, anigu waxaan codeyn lahaa midka ugu fiican sanadka oo dhan. Haddii aniga ama Dembele wax nagu dhacaan maalintaas, wuxuu dhahay, ciyaarta hadda noogu dambeysa ciyaari doona ayaan go'aamin doonaa inaan farta ku fiiqo ciyaartoyga u qalma ama ninka Ballon d'Or-ka in la siiyo u qalma. Is sharaxaya, anaa u qalma buu leeyahay. Ciyaartoyga kuma xirna ayuu dhahay, in siiyo baa la arki doonaa. Kulley laiskuma halayn karo Faransiis, laiskuma halayn karo inay ka hadda afarta imaado inay siiyaan baa laga yaabaa oo Dembele ayna siinin. Marka waa meeshay kolba u bartaan. Manchester United waxay la soo rogtay ciyaartoy la dhaho Bryan Mbeumo oo go'aansaday inuu ku biiro Manchester. Waa wuxuu u ciyaaraa, waan jeclahay, Brentford buu u ciyaaraa ninkan. Marka wuu la soo wareegtay Manchester ayaa si diyaarsan ula soo wareegtay ninkan Brentfordka u ciyaara. Magaciisana waxaa lagu magacaabaa Mbeumo lagu magacaabaa Mbeumo, kadib markii waa 25 jir muujiyay inuu doonayo ku biirista Manchester United. Marka ninka khad dhexe weeyaan jeclahay. Marka ninkan hadda way la soo wareegtay Manchester United sida hadda la xaqiijiyay. Ninkii Victor Osimhen ahaa ayaa ballanta uga baxay Chelsea iyo Man United, wuxuu ogolaaday inuu ku biiro kooxdan. Kooxaha awoodda badan ee Sacuudi Carabiga ee Al Hilal ayaa heshiis la gaartay weeraryahanka reer Nigeria ee Victor Osimhen, sida uu sheegay wariyaha caanka ah. Wariyaasha caanka ay sheegeen. Osimhen ayaa la filayaa inuu saxiixo heshiis 3 sano ah oo uu ugu biirayo Al Hilal kadib xilli ciyaareed amaah ah oo uu ku qaatay kooxda Galatasaray, halkaas uu ku dhaliyay 37 gool, inkasta oo uu si xooggan loola xiriirinayo Juventus. Aad baad mahadsantihiin meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalka noo share gareeya, noo like gareeya. Muuqaalka dad like noo saarto, dad badan ayuu gaarayaa. Marka muuqaalka like-ta ka ilaawin. Inta daawato, 10-ka qof hadday daawato, 20 qof hadday daawato, 20-ka waa like noo saarto. Marka aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan.